Anaa imi shirguddoonka iyo xildhibaanada sharafta le anigaa u imi oo dee waa golahan ka tirsanaa, way wada garanaysaan. Sababtu waxay ahayd uun arrintaa xildhibaanku ka hadlay baan golaha u imi. Anigoo qura maaha, shirkado badan iyo dad badan oo muwaadiniin ah oo cabanayaana way yimaadeen. Warbixintii maalintii dhaweyto xildhibaan Naasir Cali Shire golaha ka hor akhriyey baana ay daaran tahay. Runtii xildhibaanadii aanu saraynay iyo shirguddoonkii ba waxaanu isla garannay in aanay ahayn warbixin xaqiiqo ku fadhida ee ay ahayd wax ama iska siyaasadaysan ama lagu degdegay. Maalintii dhaweedna waan sheegay oo dee markaad xisaab ka hadlayso, xisaabtu waa science baan idhi, laba laba ugee afar bay noqonaysaa. Waxaan intaa ahaynoo dee xisaab dee khalad bay soo baxaysaa waxaan intaa ahayn. Marka waxaanu mar labaad halkan un ka sheegayaa golahana aanu imi wixii meesha laga sheegay inaan wax jira ahayn. Qofku markuu mas'uul yahay ama muwaadin yahay ama shirkad yahay, wuxuu xaq u leeyahay markaad doonaysa inaad halkan ka sheegto inaad marka hore waraysato. Dadkii oo dhan ee lagu soo qoray ee 70-ka qof ka badnaa, qof bini aadana wax la weydiiyey waa la waayay. Marka intaasaa ku siman tahayba inaanay wax xaqiiqo ku fadhida ahayn. Marka sidaasun baan doonaya inaan idin sheego. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.